Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay urur siyaasadeedka ay xalay dowladda ku dhawaaqday kuna mideysan yihiin madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood.
Booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad ku eedeysan dilka sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo xalay Muqdisho lagu dilay.
Laamaha ammaanka dalka oo faahfaahin ka bixiya howlgallo lagu qabtay rag dilal iyo dhaawacyo ka geystay magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland oo si rasmi u xaqiijiyey inuu soo iibsaday diyaarado dagaal oo ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha ururka Daacisha.
Qaramada Midoobena waxa ay war ka soo saartay khasaaraha ka dhashay daadad ka dhashay roob Soomaaliya ka da'ay.
Ciidanka amniga waa ciidanka amniga Kenya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii waday mooto nin hubaysan uu sanado weliba ama waqti dheer uu ku dilay. Waa halkaasaan ku celiyo. Ciidamada amniga dalka Kenya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii waday mooto nin hubaysan uu saarnaa oo dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay dhowaan inay soo afjari doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo la kulmay dhiggiisa waddanka Syria.
Iyo ku dhawaad 70 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Gaza. Duhur wanaagsan mar kale, waa 14-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Kenya ay ahaayeen. Warka maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Burhaan Diini Faarax ayaa ila akhrinaya, anigoo Maryam Cabdulaa.
Haatana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay urur siyaasadeedka xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka ka jira qaarkood. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dooneyso in ay burburiso maamulka Jubbaland ayna dhisto maamul kale, siduu hadalka u dhigay. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in sababaha ay ku diideen shirka madasha ay qayb ka ahayd arrintaas, sidaas daraaddeedna ay iskaga soo tageen shirkaasi. Maanta wixii ka dambeeya dalka kama jiraan shir madal, maadaama madaxdu saddexda maamul iyo Xasan Sheekh ay sameyseen xisbi, waa uu sida uu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo dhinaca kale ka hadlayay urur siyaasadeedka ah dowladda Soomaaliya ay xalay ku dhawaaqday, islamarkaana ay ku mideysan yihiin madaxda saddexda maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynaha guddoomiye loo dhigay, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu yidhi: "Wixii xalay ka dhacay Muqdisho markaad eegto xaalka wuxuu marayaa islaantu ina la-aan haddaad ku ogeedeen dadcunnimo ayay ku darsatay," ayuu hadalkiisii raaciyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaya xili dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda ugu sareeya xalay ay ku dhawaaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Jirka ka ah oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo dowladda dhexe, oo markaas lagu sheegay in xisbigaas uu yahay mid dalka gaarsiinaya doorasho qof iyo coda. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba ee xisbigaasi ku biiray oo xalay khudbaday ugu hadlayeen xaaladda siyaasadda ee dalka iyo xisbigaasiba ay ka jeedeen magaalada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan dilka sarkaal ciidanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale laamaha ammaanka dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay rag dilal iyo dhac ka geystay isla magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal iyo dhac ay geysteen kooxa burcad ahaa oo ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda gacanta lagu dhigay. Waxaana faahfaahin guud ka bixiyay dilalkaasi iyo dhacba taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho weliba saacadihii ugu dambeeyay ka dhaceen ilaa afar kiis oo isugu jira dil iyo dhac loo geystay dad shacab ahaa, kuwaas oo ka kala dhacay degmooyinka Hodan, Xamar Jajab iyo degmooyin kale oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana kiiska ugu daran uu yahay kii xalay ka dhacay degmada Hodan, agaarka Weliyo Cadde, islamarkaana lagu dilay gaashaanla sare Cabduqaadir Xuseen Cigaal oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixinaya dilalkii iyo dhacii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhammaantooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen.
Waxaan rabnaa 14-kii Mey abbaaro 10 saac ee barsaaka Waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaasaynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen, oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay. Mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhallinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab, 9-ka Mey 2025-ka, abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eeriyada Raagi Ugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil. Wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacanku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey, abbaaro 4 saac iyo 10 barqanimo. Waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Si kastaba maalmihii lasoo dhaafay amniga guud ee caasimadda ayaa ahaa mid wanaagsan, ka sokow dilalka iyo dhaca ay geysanayeen kooxaha burcadda ah.
Qaramada Midoobey ayaa si kooban waxa ay warbixin uga soo saartay khasaaraha ka dhashay daadadkii kusoo fatahay meelo ka mid ah gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ka dhashay roobka mihigaanka ah ee gobolada dalka ka da'aya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in si weyn Soomaaliya ay u saameeyeen daadad ka dhashay roobab mihigaan oo ka da'ayay tan iyo bartamihii bishii Abriil ee sanadkan. Warbixin uu soo saaray xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey oo magaciisa loo soo gaabiyay ayaa lagu sheegay in 84,000 oo qof ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka mihigaanka ah ee Soomaaliya ka da'ayay tan iyo bartamihii bishii naga dhammaatay. Warbixintan Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay in roob xoog leh oo meelo ka mid ah Soomaaliya ka da'ay ay ku geeriyoodeen ilaa 17 qof, islamarkaana ay si weyn u saameeyeen ilaa 84,000 oo qof, kuwaasoo ku nool meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Kaabayaasha dhaqaalaha ayay Qaramada Midoobey sheegtay inay waxyeeleeyeen daadadka soo rogmaday, iyadoona tilmaantay in biyo ka dhashay daadad soo rogmaday ay si weyn u saameeyeen meelo kaabayaal dhaqaale ah oo waddooyin ay ku jiraan. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in laga digayo roobab kaloo mihigaan oo Soomaaliya ka di'i kara maalmaha soo socda, kuwaasoo saameyn kara kaabayaasha dhaqaalaha. Si gaar ah hay'adduna waxay u sheegaysaa in meelaha laga digayo ay ka mid yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Soomaaliya in roob xoog leh uu ka da'o oo si weyn u saameeyey waxaa ugu dambeysay sanadkii 2023-kii, waxaana ku dhintay 100 qof roobkii loo baxshay El Nino ee 2023-kii Soomaaliya ka da'ay. Waxay hay'addani ay sheegaysaa in loo baahan yahay gurmad loo sameeyo dadka ay sida weyn u saameeyeen daadadka soo rogmaday.
Puntland hadda markaan dib ugu laabano, waxa ay sheegtay maya xaqiijisaba inay soo iibsatay diyaarado dagaalta ay kula dagaalami doonto kooxda Daacish ee ka dagaalanta qeybo kamid a maamulka Puntland. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u xaqiijiyey maamulkooda uu soo iibsaday diyaarado dagaal, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka Puntland ee kula jirta Daacish. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidiid Dirir oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa xaqiijiyey in warkaasi uu yahay mid sax ah. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay isugu jiraan kuwa dagaal iyo kuwa ambalaas ah oo dhaawacyada soo qaadi doona, isagoo xusay inay qayb ka yihiin dadaalada maamulka ee lagu xoojinayo awoodda ciidanka Puntland. Isagoo hadalkiisa sii watay, wasiirku wuxuu intaa ku daray in Puntland ay leedahay awood dhaqaale oo ay ku iibsan karto diyaarado, islamarkaana aysan jirin cid kale ay kala tashatay arrintaasi.
Diyaaraduhu horena waa u joogeen oo xilligii dagaalku aada u socday, helikabtaro dhaawacana soo qaada, maaragtay, wixii deg deg markaa loo geynayana geeya, waa horey u joogeen. Haddana diyaarado helikobtaro dagaal oo ambalaasyo iyo kuwa wax duqaynayay ba isugu jiro, firxadka waardiyeynaya, la dagaalamaya, duqaynaya, ciidamada maaragtay meel deg deg ku gaadhsiinaya loo baahan yahay inay deg deg ku gaadhaan, horqabataynaya iyaga. Howlahaas oo dhan diyaarada fulinayaa la keenay oo ciidanka Puntland uu keensaday. Diyaaradahaas Puntland baa soo iibsatay, ciidanka Puntland baa iskale, wayna ku jiraan howlgalka, waa ay ku jiraan. Waad arkaysa shalay inay ciidamada ugu tegayeen maaragtay saldhigyadooda. Diyaaraduhu waa helicopter laba nooc ah. Qaarna waxa weeye kuwa duqeymaha fuliya oo qoryuhu ku rakiban yihiin, qaarna waxa weeyaan mid ka midina waa ambalaas, maaragtay, meeshii looga baahdo aan baabuur iyo waxba lala sugayn degdeg ku gaadha oo daawada iyo sahayda iyo maaragtay dhaawacaba intaba qaadi karta. Puntland waa isku tashatay, dowlad iyo shacabba. Marka operationka intaa la ego afarta soo socday, maaragtay, ilaa iyo bishii January soo socday oo maanta maraya bishii shanaad 13-keedii maraya, keli bay ku ahayd. Saaxiibo caalami oo ka caawinayay way jireen maaragtay duqeymaha oo Imaaraadka iyo Maraykanku ka mid yahay, laakiin dalqani wey reer Puntland, waa dowlad iyo shacabna waa isku tarshadeen. Diyaaradaha annagaa soo iibsanay. Waxa duqeymaha layskama fuliyo, waxaa jirta surveillance on the ground baa jirta, ciidamo muxuu ahaayey monitor garaynaya oo officially u daawanaya meesha wax ka socdaan, kuwa kor joogteynaya oo dhulka jooga aan ka fogeyn meesha la duqeyn doono. Ciidamadu muxuu ahaayey operationku garoonka iyagu ka socdaa oo garoomada iyadu ka socdaa, iyagaa amarka bixiya hadday markab ka soo kacayaan iyo hadday meel kale ka soo kacayaan. Ciidamada kuwa furinta jooga iyo kuwa maaragtay garoonka jooga labadoo iskaashanaya ayaa haga muxuu ahaa amarka iyo maaragtay ogaanshahana dowladda ayaa iskale Puntland.
Si kastaba ahaatee, wasiirka ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee diyaaradaha Puntland ay soo iibsadeen, balse waxa uu xusay in howlaha diyaaradahaasi ay qayb ka yihiin howlgalka ballaaran oo ka dhanka ah Daacish, kaas oo soo bilowday tan iyo bishii Januari ee sanadkan.
Kenya ayaan eegana markaana. Ciidamada amniga ee waddanka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii waday mooto uu la socday nin hubeysnaa oo dhowaanta nin magaalada Nairobi ku dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa gacanta ku dhigay shakhsi kale oo lala xiriirinayo dilkii dhowaan caasimadda Nairobi loogu geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya oo lagu magacaabayay Charles Ong'ondo Were, kaasi oo dilkiisa uu ka dhacay bartamaha Nairobi xilli uu ka soo baxay xarunta baarlamaanka Kenya, hoygiisana uu ku socday. Toogashadan oo abuurtay guux aad u xooggan ayaa laamaha ammaanka waxa ay daba taagnaayeen tan iyo markii dilkaasi uu dhacay ragga la aaminsan yahay in falkaasi ay ka dambeeyaan, waxaana bogoga internetka ee hay-adda dabagalka dembiyada ee waddankan Kenya lagu shaaciyey sawirada, qoraallo iyo weliba caddaymo kale oo muujinaya shakhsiga ay soo qabteen inuu ahaa shakhsigii watay mootadii uu saarnaa ninkii falka toogashada ah geystay oo la aaminsan yahay in dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Kenya, islamarkaasna tuhmanahaasi hadda lagu wado baaritaan aad u xooggan. Waxaa lagu sheegay qoraal ay baahiyeen laamaha ammaanka ee Kenya, gaar ahaan hay-adda dabagalka dembiyada ee waddankan, in ninkan uu qirtay in la siiyey lacag 50,000 oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 400 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kalena kaamirooyinkii ku xirnaa agagaarka goobtii dhacdadu ay ka dhacday ay fududeeyeen in la ogaado nambarka aqoonsiga mootadii ninkan uu lahaa. Waxaa sidoo kale laamaha ammaanka ee Kenya ay sheegeen inay ku daba jiraan rag kale oo shabakadan qayb ka ahaa dilka xildhibaankana wax ka soo abaabulay. Madaxweynaha Kenya ayaa amar buuxa ku bixiyey in shabakadda ama cid kasta oo ku lug yeelata dilka xildhibaan Charles cadaaladda la hor keeno, laamaha ammaanka ee Kenyana looga baahan yahay inaysan ka seexan kiiskan. Kiiskan ayaa ah midka ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Kenya. Hase ahaatee, sirdoonka Kenya ayaa u muuqda in ay aqoontooda isticmaalayaan, marba marka ka dambaysana ay gacanta ku soo dhigayaan ragga lagu tuhmayo in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in dhowaan ay soo afjari doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo weli ka socdo dalka, islamarkaana si gaar ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dhaqdhaqaaqyada ah iyo howlgallada ay ku doonayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga saaraan gobolka Shabeelle Dhexe, ayaa waxaa harikaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu shaaca ka qaaday in dalka uu ku jiro dagaal xaq ah oo markaas ay tahay in si weyn layskaga difaaco maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliya Xasan Dhicisow waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwa markaas awoodoodu hoos u dhacday, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sababeen kadib markii dagaalo qaraar ay kala hortageen. Wuxuu sheegay in dhowaan ay soo afjari doonaan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle.
Raggan wejiyadooda cusbo horaan isu soo aragnay, waa raggii intaasoo sano ku soo jiray dhulkaan. Dulqaadkaan soo muujiseen iyo cadowgaan la dagaalayseen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Hadda waxaa la rabaa nimankaan la dagaalamayna waa qawaariij. Nin Ilaahay baa noo baneeyey, culammada ay bannaysay, oo haddii maanta uuna dilna aan jinna ku gelayno, haddii aan dilnaa hore jinna aan ku gelayno. Maba aragba dagaal noocaasa. Dagaalada aan kusoo jiri jirna ko waxaan haddaan qoftaan dilnaa heer ahlunaar aan ku nahay, qoftan dishana ahlunaar lagu naqaay. Maanta laakiin halkaanu kii waa ka duwan, jinaad ku gelay maanta hadduu ku dil Ilaahay ku dhaarshay. Marka nin haddaad dishana aad jinna ku gelayso, hadduu ku dilna aad jinna ku gelayso, in marka asiga nin hadduu ku dilna naarti la sheegay inuu naarti gelaayo, haddaad dishana naar oo gelaayo, war in laga ordaaho dhulkii aan lahayn, deegaankii aan lahayn inaan u banayna anugu orodnaa wax wanaagsan ma ah. War maanta deegaankaad u dhalateen waa kanaa, waa guryahan aad degantihiin. Ilaa idinku dhaarshay ma ogtihiin maanta? Ma ii sheegi kartiin maanta? Ilaa idinku dhaariyey waa ka guurnaba ka soo qaaday. Intaan ka orodnay, waa baxnay, deegaamadii kalean ka baxnay, horaan u sii orodnay. Meel nimankaan cadowga oona daba socda meel ay noogu xiraayaan haddaan tagno oo aan leenahay biriga meeshaanaad ku nasaysiin oo aad joogaysiin ee cadowgii biriga idinsoo dhaaf maa meelahaas leenahay ayaa noo og sheega bal aan aadnay ma jirto meel noogu xiraayo ma jirto cadowgaas. Muhiimaddu waxaa waa in cadowga iska celinaa. Cadowga ha la iska celisaan leeyahay. Waa dad wuxuu sheeg wax tiray, waa ilmo muluqshaa meelaha laga soo gurbiyey, waa dad la soo siray. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in kalsooniyaa loo baahan yahay la isku kalsoonaado. Waxaan aaminsanahay dadka inaad ka adagtihiin. Waa soo kaabaya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo haatan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle deegaano iyo degmooyin laga saaray ay dib ugu soo laabteen kooxdaasi.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo jooga gobolka Bariga Dhexe ayaa dalka Sacuudiga waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Syria ee kumeel gaarka ah ee Axmed Shareec. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu ka qaaday cunaqabatayntii wadanka Syria. Qodobada uu kala hadlay waxaa ka mid ah oo u sheegay madaxweynaha dalka Syria ee kumeel gaarka Trump inuu soo dhaweeyo ama uu xiriir diblomaasiyaed la yeesho Israel, islamarkaana dalkiisa uu ka saaro dagaalyahanada argagixisada ajanabiga, siduu hadalka u dhigay. Booqashada Trump ee gobolka Bariga Dhexe ay ku joogo oo 4 cisho qaadanaysa ayaa qorshuhu yahay inuu wadamo kale ku tago.
Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa xoojiyay weerarada ay ku hayaan shacabka Gaza, iyagoo dilo ugu yaraan 65 Falastiiniyiin ah tan iyo saqdii dhexe ee xalay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Gaza. Dhimashada waxaa ku jira afar waa 45 qof oo lagu dilay waqooyiga Gaza, kuwaasoo ku dhintay duqeyn ku dhacday waqooyiga Gaza. Ruushka, Shiinaha iyo UK ayaa diiday qorshaha Mareykanka iyo Israa'iil ee gargaarka loogu qaybinayo Gaza. Taa beddelkeeda Israa'iil waxay ku booriyeen in ay qaadayso xayiraada 2da bilood ah oo ay ku hayso Gaza.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga inta.
Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la dirirayaa tahay. Shabaab qora qaado, kula dirir, gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal. Wadaalika adcafu liimaantii ay daba socotaa taasi. Cadawaa hal laba ma aha, waa shabaab. Qaraxa shabaab baasow ka soo bixiyey, lacagaa lagu bixiyey. Dhammaan wiilasha shabaab jooga wiilal taajiriin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan Ma aha calidheeraha meelaha baqbaqlaayo, shaydaanka iyo hebel deeriyaha mujrimka kale oo kasii weyn. Bangiya baase uguma jirto, baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas laisku xirxiray kii bixiye dembiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa uu aqbali karo, dembiilaa tahay, adaa ka weyn. Laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn, ninkaan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Kan lacagta dhiibaayow waa adiga dembiilaha koobaad, waa adiga. Naftaada kuma badbaadi kartid 1000 qofood naftood in la laayo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay la iguma.